Su-aasha: waxaan ku riyooday anoo u galmoonaya xaaskayga hooyadeed saddex jeer waqtiyo isu dhowna ah. Marka ugu dambeysay waxaan arkay iyadoo qaawan oo horteeda taagan. Waxaan ka shumiyey afka, kadib ayaan u galmooday, wayna iga xishoonaysay. Talo maxaa lagu fasiri karaa galmada xaaska hooyadeed? Fadlan dhaqso iigu soo jawaab. Mahadsanid walaal. Haddii aan isku dayno riyada noocan ah, galmada sodohda, haddii uu ninka isku junuubo oo uu ku arko biyo gogasha markuu soo tooso, waa riyo aan macno lahayn, waxaa ku cayaaray shaydaan. Laakiinse haddii uu arko asoo galmo sameynaya, markaasna wax biyo ama janaabo uusan la kulmin, riyada macno ayay yeelanaysaa. Macnahana waa wanaag iyo ixsaan inuu samayn doono qofka uu arkay asoo u galmoonaya. Galmada inta badan waxay ku fasirmaysaa ixsaan iyo wanaag loo sameynayo qofka loo galmoonayo, sidoo kale waxtar uu heli doono qofka galmada lagu sameynayo.